Maamulka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu bilaabay burburinta dhismooyinka sharci darrada ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Baydhabo warkaasi inooga soo diray.
Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa maanta magaalada Baydhabo ka bilaabay dumista dhismooyin lagu tilmaamay in si sharci darro ay kusoo galeen wadooyinka magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa sheegay in horumarka iyo soo saaridda bilicda magaalada Baydhabo ay waajib ka saaran tahay qof walba oo ku nool magaalada, uguna baaqay in layska kaashado howlaha sidan oo kale ku jirto danta guud.
Siisin baragahaytan magaalada Baydhabo sanooyinkii lama sanooyinka dambeeyay dib u dhis maybu ahaa wadooyinka iyo meelo kasta maybu ahaa yaa ku socdeen. Margeekana may dhisahayn waddo oo iskiiraas maybu ahaa laamagan oo wadada Mursal ilaa laamweynaha oo maybu ahaa bartamaha magaala dhex maro iyo wadada unay maybu iskiira maybu ahaa yaa intan dhismo ka socday. Marka dartiya guryaal badan maybu wadada galeen yaa maybu ahaa yaa in la burburiyo habati mitirkii hagali. Marka guryaalka maybu hadan in la burburiyo maybu yaa intan roogna burburkan waa bilowday maybu dadka ma sheegan hadda in maybu awaamirta maamulka iyo hoggaansamaan waa wado hoobidaha mar maybu faa'iido badan maybu yaa ka jirta. Madamay ba guriga wada fayl qurux badan kin hormaraas, madamay raayso guriga maybu kin qaalawe, madamay ba guriga kin qiimo fayl maybu kin lahaada. Marka dartay may faana wada maybu in dheg nuglaadan waxyaabaha la suubiyo maamulka suubiyo maybu wali damtiyo ka jartu afoo mibra maybu kulli maybu hasala ku maybu yaa insha Allah yaa qorsheeyahayna may ninkii doonta may ninkii doon wadada may boo daafshidin maraas oo horseed maraas iyo wadada may boo saldhig yaroog may boo maraas may naftarje ya may boo ninkii doonan iyo wadada meel raayso wadada meel raayso oo meel raayso oo maraas Shariif Gacmi ya insha Allah may ya rajaan may boo kulli mashaariic ku qabada. Marka waa mashaariic.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Yunis Aadan ayaa ugu dambeyntii tilmaamay inuu maamulku dumin doono dhismo waliba oo soo dhex gasha wadooyinka dayactirka ku socda, isagoona sheegay inay muhiim tahay in bulshadu ay ka qayb qaataan howlaha ay wadaan maamulka gobolka iyo kan degmada.
Dadka shacabka aniyo ka daydan dadkan hata guryaalsho la dumi oo waan ogolaadan oo raalana ka in oo dawladda ani oo waliba amarkii hanfarti aniyo fuliyan aniyo oo ka raali garawen dadka kale oo ku dambeeyo la dumiyi doono ani oo ka daydan ani la nin seenaba aniyo dunsadan meelooyinka qaladka mayn sheegane jididka kan layme Baydhow isgoos walba jid walba suubisa liina jeeda lankii hataba taakado waldhan oo jidkaas kukujar malkiinku tabaw antilikinka koyna isku dunsoy.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Baydhabo laga dareemayay horumar dhan walba ah oo ay ku jiraan dib u dayactir lagu sameynayo wadooyinka waaweyn ee magaalada, taasi oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.